Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo bisha 11aad ay tahay 24, gudaha dowladda dariska aan nahay gudaheeda, kooxdii arxanka darneed ee muslimka banaysatay hantidiisa iyo naftoodaba, maxaan ku isheeg, banaysatay, waxayna la egteen qarax, waxayna la egteen baabuurka anugu steerinkiisa aan hayay. Alxamdulilah, alshukri, Ilaahay baa mahad iskale. Waxba Ilaahay naguma yeelin. Baabuurka bay naga garaafayeen mooye, waxayna yeeleen male. Si kasta oo lagugu talagalo, maxaa ku radaa isheeg, in gacan bilo aadan aad ku dhimato, gacanta Ilaahay iyo tirkalkaa ka weyn. Waa noolnahay, waxnana nama gaarin. Kuwa ayaga waxaad ogsoon tihiin, kuwaasoo waxaa noo dhexeeya dagaal. Hana cafinin, idinma cafinayna, annagana asxaan idinma hayna, adinkana ha noo haynina. Laakiinse ninka Ilaahay uu dilaa dhinto. Aad baa umahadsantihiin.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.